Dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala oo dal iyo dibad baan idinka salaamayo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaynu falanqeynaynaa qodobadii siyaasiga ahaa ee idaacadda Radio Alcadaala oo aynu dul istaagayno wixii ka dhacay, muxuu ahaaye, dalka Qatar. Runtii dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yahay. Saxaafaddu waxay qortay, waxay BBC soo deysay, waxa ay, muxuu ahaaye, daha ka qaaday ka dhacay dalka Qatar. Idinka la yaab bay idinku tahay, laakiin anigu de maadaama ahay nin xoogogaala oo saaxiib laha Geeska Afrika, xukuumaddanna dee lafdhabar u ahayo, dadkii dhex fadhiya ahaa, lama yaabani wixii ka dhacay dalka Qatar. Dalka Qatar wixii ka dhacay waxay ahayd dee wixii ay ku bilaabmatay. Wax kastaana dee wixii ay ku bilaabmaan ayay yihiin oo ay qeyb ka yihiin. Marka ballanta waxay noo haddaba fahanteen, maadaama oo madaxweynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ninkii runtii nin qiimo badana oo anigu family friends aanay, uu ballantii qeyb ka ahaa, oo dadku qolooyinkan mucaaradka cusub waxay yidhahdaan Mahdi Guuleed shaqo kuma laha. Midaan idiin sheego, Mahdi Guuleed iyo Farmaajo isku wanaagsanaa, Mahdi Guuleed iyo Cirro way isku wanaagsanyiin, sax, waa arrin runa. Mahdi Guuleed iyo, maxaan ujeedaa, Cirro iyo Saalax oo ra'iisul wasaarihi way isku wanaagsan yihiin, Biixina way isku wanaagsan yihiin. Haddaba maqlaysaan, inta badanna madaxda Soomaaliyeed markay doorashadu jirto, ama Damal Jadiid ha noqoto ama Cabdullaahi Deni ha noqdo ama Farmaajo ha noqdaane, nin waliba wuxuu doonayaa madax dhaqameedka dalka jooga iyo dadka saameynta leh sida anigoo kalea inay qeyb ka noqdaan, inay xildhibaanadii waqooyiga influence ku yeeshaan, dadka xaggaa ka imanaya, odayaasha xaggaa jooga iyo campaignka inay waxa weeye de qeyb weyn ay ka wada noqdaan oo ay dhisaan. Marka qaabkii ay ku bilaabmatay aragtida ku salaysan Gadarta, horta Gadar mar hore ninka Ridwaan la yidhaahdo, iminka Turkigu joogaa, waya dhaawac bidhato moota jiidhay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, qeyb weyn buu ka qaatay sidii dee dowladda Gadar iyo Inacro ay lacag u kala heli lahayd. Wiil dhalinyara iyo Gumbuurina isna aad buu dadaal yaraystay, wuxuu isu keenay Qaxdaani iyo Doctor Ciro oo Holland lagu wada kulmayay. Marka aragtidaasi waxay ahayd in nabad iyo nolol ay Gadar xoola nooga keento. Waa hore, arrimaha khamiisaha ayaan ku falanqayn doonaa, intaasaan kaga tegaya. Marka cilaaqaad waa jiray nabad iyo nolola, laakiin qaabka aynu ku helnay ballantan Gadar aan idiin tafsiiro. Horta Imaaraadku waa ogaa oo lama khiyaamin. Imaaraadku waa lafdhabarta Somaliland, hadday dekad noqoto, hadday maalgelin noqoto, hadday farsamooyin noqoto, waa lafdhabarta Somaliland. Tan wuu ogaa. Haddaa fahanteen, Imaaraadku Siciid Cabdilaahi Danay ayuu taageersan yahay, wuxuu la rabaa xildhibaano inuu u keeno. Intaanan imika waxa dhacay aanan idiin sheegin, halkii xididada ku leeday baan idiin tilmaamaya. Marka Siciid Cabdilaahi Danay iyo Aadan Madoobe oo kablalax wataa, iyagu waxay diyaarsanayaan inay soo sharaxaan oo ay keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo isaguna doonaya inuu Warsangeliya Dhulbahanta isu geeyaana, wuxuu rabaa kaa qayb waqooyigana wuxuu ka heli karo inuu keensado, isagoo Saalax iyo qaybtan ku dadaalaya. Laakiin siyaasaddu amaah maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la celiyey Saalax, Biixi iyo Mahdiba, intuba oo dhabarkay jabiyeen, xataa Mahdi laftiisu dhabar ku jabiyey. Marka saaxiib ma aha Farmaajo iyo Mahdi. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo dadka ay asxaabtiin anaa idin sheegaya, been sheegi maya, anigaygana kamid ah, family friends baan. Dadka ay kalsoonida isku qabaan ay isjecel yihiin. Waxaa kamid ah ninkii Xuseen Dheere ee habeenku dhacayay codka la tirinayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Aniguna siyaasadda federaalka iyo amuuraha maaha amuurahaygu, laakiin waa qoys ahaan baan family friends u nahay. Inamadoo dhan, hooyadiisa Dhulbahanta oo islaan qiimo laha oo sodo aada u qiimo badana, Xasan Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, oo qoys aada u wanaagsan. Dadka beenta sheegana ma ihiyo, dee dadku waxaanay ahayn ka samaynaya, laakiin qoyskaasi waa qoys qiimo badan oo dee personally baan u aqaanaa. Marka Mahdi waagii doorashada la gelayay buu khiyaamay, isagana waxa sii khiyaamay Saalax iyo Biixi ambaasha idifaansiiye.
Markaa horta Mahdi, equationka Mahdi la yidhaahdo ee qoladaasi sii wadataa uguma jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaa fahanteen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa muxuu u baahan yahay? Xildhibaanadii waqooyiga lagu gorgortamaya. Dowladda Somaliland mar kastaba daaha dabadiisa xildhibaanada Muuse mooyaane, ilaa tii Siiraanya, ilaa kuwii ka horreeyey, influence bay ku lahaayeen dada inay halkaa ku dhex yeeshaan. Madax dhaqameedkuna dad bay ku dhex samaystaan, sida ay wasiirka muraha maaliyadda oo kale dacada guda riixanayay Boqor Cismaan Buurmadow. Aniga oo laftigaygu dee markii doorashada jirtay 6 bilood horteed dee u loolamayo ninka Xuseen Dheere la yidhaa watay, waana iga aqbalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii reer Xuseen baan markaa anigu u ordayay inuu noqdo positionka haysto ama xildhibaan noqdo. Runtiina casuumadda waxay soo siiyey inankaa oo iga dalbaday oo tilmaamay inaanu isku wanaagsanay qoyska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, friendly. Weliba Xuseen Dheerana waanu sheegay, waxaan ku in adeer deni aanu qoyska isku wanaagsanaanay, siyaasadda Soomaaliya inaan dhex galo ma jecli, maadaama oo aan dhalinyaro hagayo, ummad hagayo, 91-kii dad baxamar uga yaacay. Marka anigu xildhibaan kama dalban karo ummadda dhalinyaradeen hagayo, dee sidii 90-kii ragga cidlada kagama dhaqaaqi karo. Xildhibaano ma noqon karo, safiirno ma noqon karo. Magaalada Muqdisho aniga waan ka baqdaay maadigadii. Maxamed Deera isagaa tigidhka lahaa oo ii soo jaray oo Ethiopian Airline. Waa nin reer Xuseena oo shafiil keer ku leh. Qofkuna marka uu ku wanaajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal jasaau lixsaani ila lixsaan." Sababtaasaan marka horta anigu Muqdisho u tegey, aan siyaasadda Soomaaliya inin taabtee ninkaa dartii baan u tegey. Ninkaasina wuxuu qaadhaan bixiyo wanaagsan oo qayb ka idaacadda Radio Alcadaala. Qofkuna hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag baa loo sameeya, abaallaawo lama noqdo. Inankii waan tegey, qoyskii baan qaraacay, gaadhi bullet proof ay diyaariyeen ilma Farmaajo. Waa taan idku le waa reer qiyam leh, qofka abaal gala aani laabin. Imisaad joogaysa? 14 cisho hodheelka ku gaadhiga wasaaradda bullet proofka ee gaashaandhigu ay leedahayna raac. Xamar oo dhan waa laygu ogaa. Isla habeenkiina odaygii baanu tago, ballantiyo meeshii baan tegey. Waa markaan ogaaday dee ummadan kale ee dhex qaadaysa inay dee isku furan dee meesha la wada dhex qaadayaan soo ogaaday. Marka anigu waaban isxakameynayay, laakiin ninka reer Xuseen baa geeyey. Waa nin reer Xuseen oo weliba reer boqoraa oo Maxamed Deeraa layidhaa, waagaasimihii Villa Soomaaliya. Ninkii baan la ololay xildhibaannimadii waxaa ka hor istaagay Biixi, Mahdi iyo Saalax. Farmaajona Mahdi oo qurata ayuu gacanta ku hayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu yiri, maadaama oo aanu ishaysanno ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaarihii Hawiye, muxuu ahaa magaciisi, yarkii Habargidir, ay ishaystaan Cabdi Xaashi, Mahdina isma qabsan karaane meel kale uga wareega. Sababtaasaanu markaa agaasimaha ku helnay madaxtooyada, anigii ninkii aan iswadanay ee Xuseen Dheere ee magaalada ii geystay. Hal qodob baanu ii geynayay: qoyska inaanu asxaab dhownay. Maaha Liibaan Soomaali weyn iyo federaal iyo xildhibaan iyo meel u tago. Nin kastoo Garxaj Soomaaliya galana hadday ka dabagelayso waanu ka dabagelaya, abaalaawayaashaan la shaqeeyey mooyaane. Markaa horta taasi waa taa. Markaan annagii oo dhisayna oo uu ninkii Maxamed Deere Mahdi iyo hor istaageen, ayuu haddana Mahdi iyo Saalax iyo Biixi heshiiyeenoo Damal Jadiid bay raaceen. Mee Mahdi markii hore wuxuu iska dhiibay qoladii uu ka guursaday Puntland. Xantii baa fil nabad iyo nolol heshay markii Farmaajiyo. Haddana Saalax iyo Biixina way heshiiyeenoo Mahdi intay xildhibaanimadii la xuleen ayay u geeyeen Damal Jadiid iyo qoladii Hawiye, iyaguna way uga baxeen. Marka horta wax ka dhexeeya Farmaajo iyo Mahdi iyo Saalax iyo Biixi ma jirto, laakiin Ciro iyo Saalax waa saaxiib, Ciro iyo Biixina waa saaxiib, Ciro iyo Mahdina waa caadiyo, telefoonka isu galaan. Intaasi way wada shaqaysay dowladdii hore ee Farmaajo u wada shaqayn jireen, tan dambena way wada shaqeeyaan. Dani markaa wuxuu doonayaa inuu helo madaxweynihii. Xildhibaanada waqooyigu ma yara, waa Gadabuursigii, Ciisihii iyo Isaaqii iyo dee ummadii kale meesha joogtay waxay xildhibaano ku lahaayeen. Qoladii Dhulbahantay way ka duwantay kayskoodu iminka sida hore. Isxambaarkii Puntland meelo cidhiidhiya ku jirtaa. Xildhibaanada waqooyigu saameyn bay markaa ku leeyihiin. Qaar waa Habar Jeclo, qaar waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal. Cire markaa wuxuu ku doodaya kuwii Garxajisaan keeno, halka Boqor Cismaan oo Buur Madowna ku dagaalamayo inuu kuwii Habar Jeclo keeno, Arab intoodii la keensado, Habar Awal intoodii la keensado. Markaa Muuse Bixi laftiisa ma yaraysanayo ciduu keensanayo. Dee kuwii Habar Awal waxa laga yaaba inuu gacanta ku qabto, isaguna Xamar ka sharaxdo, ilaa Ciraba waa kan ku dadaalayay. Marka Puntland Cabdilaahi Deni waxaa la yidhi, maadaama uu ninkii ogaadeen uu kaa qaatay xildhibaannimadii, annagaa ku keenayna kuwii Isaaqa ahaa. Siyaasaddeeda isku xidha baasha, siyaasadii iyada iska caynkaas oo wasakhada labadii baa isku xidhay. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga laftigaygani waxaan diyaar u ahaa in xildhibaanimada waqooyiga waxaan u keeni karo u keeno. Anigu ragga kale ma lihi waa rag xun iyo way wanaagsan yihiin. Sicid Cabdulaahi Dane aqoon isuma lihin, Xasan muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud aqoon isuma lihin, Mana dhaliilo siyaasadahooda, mana caayo, mana aflagaadeeyo. Hebel inaad ammaantaa cayda qofka kale maaha. Haddaba u fiirso, inaad cid ammaanto inaad cid kale cayda maaha. Laakiin qoyskan ashkhaasnimo iyo shaksinima qiyam iyo karaamo ugu hayaa oo ah waxaanu nahay family friends. Liibaan iyo caylada dhan baa heshiisa, marwada madaxweynaha, madaxweynaha hooyadii, wasaarada Dhulbahante qiyam kale, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, waana dad karaama leh. Laakiin Liibaan baa Soomaali weyn iyo ninkaasaa baan tegay. Qisadayda horta taasay ahayd. Qodobkaas oo Somaliland caadi may fahmin iyaga xajisba. Hal nin baanan abaalugeliyay, inankan reer Xuseen ee Maxamed Deere, oo shaksi ka karaamo badan Garxajisna maan arag. Waa qof qiyam leh oo aqoon-yahana oo lacag haysta oo muxtarima oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aan baahi haynin, laakiin doonaya inuu dee maaragtay hankiisa siyaasadeed sare u riixo. Akhirkii u dambeeyeyna Farmaajo qofkanu iibinaynay uu arkayo waraqadii u dambeysay ninka la tirinayo ku aaminay buu ahaa. Laguma aaminin raggii hore, way danaystayaal siyaasiyiinay ahaayeen. Maxamed Dareen waxaan u raaciyey de waa qofka qiyamkaa leh ee Farmaajo 6 bilood oo quraata uu la shaqeeyey, uu ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya, dee warqadda uu la tirinayay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cirhayaa ku xidhan xukuumaddan cusub, xukuumaddan cusub Ridwaan oo doorkii dhowtale lacagtii aanu Gadar ka soo qaadinay qayb weyn ka qaatay. Ridwaan uu yar xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahi uga baryaya. Waa nin qiyam leh oo karaamo leh. Maalintii dhowtolen Turkiga tegay, guriga ugu tegay, oo xaajadiisa waa Muuse Cabdalle. Ridwaan mar ra-iisul wasaare ahaa Soomaaliya. Ridwaan waa ninka Xirsi Cismaan ee reer Sugulle. Maalintii dhowtolena dadka soo eegaanay heliyada jecel ee gurigiisa aan ku booqday, isaga iyo moota jiidhay oo xanuunsanayo, safiirka Ciraaq ee Soomaaliya iminka weeye, waana saaxiib dhow Ciro oo dadka amuuraha Soomaaliya usoo dhameeya ayuu kamid yahay Ridwaan, oo daha dabadiisu ka shaqeeya. Waa safiirka Ciraaq ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda halka caadi u fiirsada, Ciro iyo Farmaajona waa rag aada isugu dhow. Haddaba halkaa ma fadhiisanaysid. Ciro iyo Farmaajona way isku dhow yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Xasan Sheekh iyo Cirana way wada hadlaan oo Saalax baa xidhiirsiiya oo waa caadiyo. Taasina laynkaasina iyadana waa furan yahay, oo maalintii dowladda ee lacagtii baarlamaanka hor istaagay, Jaamac doonaya inuu Soomaaliya ka keeno federaalka iyo lacagii federaalka iyo dee qayb weyn ka ahayd in wixii alaala wixii Muuse diidanay oo dhan de lasoo nuugo oo la kordhiyo. Waana sababta la ciidanka lacag loo kordhinaya, because ciidanka waa in hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa ku jirta iyo lacagaha caalamku bixinayo in ciidanka la tayeeyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ciidankan lacag mushaarkiisa la kordhinaya halka laga raadinaya waa lacagta daldalan ee qaybta Somaliland ay lahayd. Haddaynu taa qaadano sidii Muuse diidayena, automatically federalism baynu toos u hoostegaynaa. Laakiin dee xukuumaddan cusub iyada waxaad moodaa inay quudku qiimo leeyahay, qarannimadu aanay la sarreyn, halka odaygii hore dee askari dalkan usoo dagaalamay oo hayo caadif ayo oo qarannimada dee markaba lasoo taagnaa. Marka waxa labada qofaa kala shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanay halkan ii dhiga mar walba aniga haygu salaynina waxay aanu falanqaynayno. Marka horta Gadar ha qorto oo BBC du wixii ha soo dayso oo fadeexaddu ha dhacdo, laakiin halkay ka timi marka hore? Horta Imaaraadku ma diidano, lama khiyaamin. Imaaraad hal dana ayaa u dana. Halka qodob ee Imaaraadka u dana waxa weeye in dekadda Etoobiya la helo. In dekadda Itoobiyaanku ay helaan. Hadda soo ma maqlaysid? Dekadda Itoobiyaanku inay helaan. Iminka Maraykan iyo Imaaraadba way ogyihiin Cira inuu Gadar tegayo. Qolada nabad sugiddaana la kulmaysay oo ballanta loo qabtay. Ciro isaga Sheraton baa la dejiyey, hotelkii buu baa deganaa, aniguna aan deganaan jiray Dooxa, webiga dhinaciisa ku yaala, Sheratonka macruufka ee Dooxa bartankeeda ku yaala. Qoladii kalena waxay la joogaan halkan ciyaalka dhalinyaradu iyo Soomaalidu ay degantahay, Muqliina, hodheelka yare koonaha kaga yaala ayay iyaguna fadhiyaan. Intii kale Cabdalla Sandheere iyo madax kutiyo kooxdii kale. Gadar waxay ka shaqaysay Israa'iil iyo Falastiin iyo Xamaas bay muka wadaa. Qaxdaani iyo Cirana waxay ku kulmeen Holland. Waataan maalin idiin soo qoray sheekada Qaxdaani. Qaxdaani waa ninka dhiilalka Geeska Afrika iyo nabadgelyada qayb ka ah. Haddii Siciid Cabdilaahi Deney Imaaraadku ku guuleysan waayo, Siciid Cabdulaahi Deney, eeg, Imaaraadku iyo Gadartoona janis xiisa uma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii teeram uu dhamaysta, nin cusub oo soo baxa mooyaane.
Xiise looma qabo Xasan Sheekh Maxamed. Two terms finish. Bana soo baxayo sida iyagu aaminsan yihiin, sida Xasan wato iyo sida Ilaahay wato hawsheeda taa, laakiin labada dhinacba ma aaminsanaan. Maraykankii maalintii dhaweytoole yimi wuxuu Imaaraadka ka dhaadhiciyey ee Ciro guriga kula kulmayey in wadahadalka loo daayo dowladda Gadar. Hadday dowladda Gadar ku guulaysato lacagta ay bixinayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado, in wadahadalka lagu qabto dalka Gadar. Haddaa maqlaysaa, Gadarna aan la riixin si arrinta Etoobiya, Imaaraadka iyo badda iyo mashaariicdan oo dhani ay wada fulaan, Maraykankuna qayb ka dego dhulkeenna, Etoobiyaankiina la keeno. Marka qoladan xataa mucaaradkii hore iska aaminsan oo siyaasadii Imaaraadku ka tegayo Taiwan oo Gadar buu qabtay. No, amiir balanta lalama lahayn, waxaan oo dhanna lalama lahayn. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo facilitatorka iyo qaybtuu ka yihi. Marka waxaanba adinku dhowrka qaybood ka dhigaysaanba waa one single package. Gaalada waxay tidhahdaa Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Saddexdu waa andinaju, waana saddex. Haddaa maqlaysaan, international community-ga, federaalka iyo Ciro. Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Soomaali haddaan ku tursumo, Ciise, Holy Ghost rooxaantii, iyo number saddexduna maxay tahay? Khamrigii iyo roodhidii barakada barakaysnaa, sida iyagu sheegaan. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Christianity, diintii Kristanka. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Saddexaasi waxay isku yihiin diintii Kristanka. Marka waxani waa wax team wada shaqaynaya, team caadi wada shaqaynaya. Marka safiirka Soomaaliya ee Gadar fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ridwan oo Ciraaq fadhiya oo dhiilarka u weyna xariifa ah, laakiin nin muxtarima ee dadka intiisa lagama qaado, dee halku siyaasadda kasoo galun baan idiin sheegaya, Ciro ka caawiye. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya fadhiya, waa reis gulo Xirsi Cismaan. Aniga iminka malaa 2 wiig horteed guriga ugu booqdo, moto ayaa lugta ka yara jiidhay, waa dhaawac, gurigiisu yaallaa, laakiin islaa xaajadiisu waa Muuse Cabdalle. Eeg halka Cirada dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyaan idiin sheegaya. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya, ha ilaabina filinka. So waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Qodobkaas caadi maydaan fuqal, codka caadi ma lee maqlaya? Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Waayo, good. Safiirka Ciraaq ee Soomaaliya waa Master Ridwan. Markaa shaqada qeyb weyn ayuu kasoo qabta. Dowladda Imaaraadku maxay rabtaa? In haddii caadi fiirsada, in haddii lagu guulaysto siyaasadda ay Gadar riixayso, Gadar iyo Imaaraat iyo Ciro yaa negotiation u ah? America. Ciidamadii Amerikaanka iyaguna meesha fadhiyay. Haddaa caadi fiirso, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan waxa weeye sidii Chineska looga saari lahaa Jabuuti. Marka waa inay Etoobiya ku taageeraan inay isticmaasho dhankan, dekad weyn hesho. Imaaraadka waa ku Jabuuti islaayey, iyaguna interestkii Maraykanka qayb weyn bay ka yihiin. Haddaa fahanteen. Marka in Ismaaciil iyo dekadiisi iyo waxaan oo dhani ka baxo Silk Roadka Chinaha ayay baabiinaysaa. Marka maxaa Maraykanku interest xisana? Waa dowlad Kristaan, Ethiopia taageera. It doesn't work like that. Adduunku wuxuu isku laayaa clash of civilization waxa la yidhahdo weeye. Aragtidaasi waa Tucsaam iyo waxaas aaminsanaa dalka ibla ka baxo. Waxaa la isku laayaa economic, haddaa maqlaysaa, internal wars, dhaqaale iyo mabaadi iyo imbaradoriyad iyo yaa power leh. Marka dagaalka Chineska ka dhexeeya Ethiopiankana meesha ku soo riixaya. Ethiopianka waa isticmaalkii weynaa meesha fadhiyay, dekada iyo damac iyo badna way doonayaan, waa lasoo riixaya. Marka haddii isticmaalka Etoobiya iyo wixiiba ay tagaanna, dhaqaalihii Chineska maalgashiga dekada Jabuuti aakhiru tegaya. Marka Maraykan has to be inuu meesha fadhiyo. Hadduu aakhiro tegaya, marka Maraykanku waa inuu meel kale usoo guuro, uu ka ilaaliyo Baabilmandabkii.
Marka soo guuritaanka Baabilmandabka dhankan imanaya, dekadiina ka loo soo raraya, dhaqaale ka loo soo raraya Somalilandta waa qaybtaa. Maraykanku markaa waa taa number one, regardless dowladda joogto, to Muuse iyo to kale oo fadhida halkaasina soo qodob maaha. Waayahay, qodobka kale ee iyaduna meesha yaalla waxa weeye, jaalayaal, Imaaraadku imika ma xanaaqayo oo uma jarayo cilaaqaadka Ciro. Hadda soo waraysid. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu guulaysto, waa inaanu dagaalkii hore u qaaday ee ka dhan ahaa Geeska Afrika. Haddii siyaasadda Gadar ay faa'iidaysatona, waa inaanu qaadin. Haddii soo ma maqlaysid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa waa inuu isaguna ilaha dhaqaalaha dowladda iyo amiirka iyo shacbiga dhinacan kale la ruxruxo oo uu la soo riixo. Hadhow Soomaaliya hadduu qabsadana, waa inuu dhaqaalihii Somaliland usoo daayay Ciro iyo kooxdiisa oo si caadiya loo wada shaqaysto nidaam dhexe. Marka Imaaraadku ma diidanaa, haddaad fahanteen, lagamana hor iman karo qadiyadii midnimada guud ee dowladda Gadar, waayo ballantii waxaa soo sameeyey waa federaalkii iyo kooxihii. Arrintaana inaan Cira xasaasi ku ahayn oo qadiyadan iyo laantan iyo waxana waa de filinkaa layska wada warhaya, waayo wixiiba hadda laysku wada dhex arkay safiirkii Ridwaan oo safiirkii Ciraaqa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kooxdii meesha wada fadhiday. Marka waxaa laga boodaa taabuuya de marka wixii ay xiiso weyn u qabto. Marka horta xukuumaddani qadiyad iyo Somaliland iyo waxaan xiiso weyn uma qabto. The biggest agenda xukuumaddan imika cusub ay taallaa waa dhaqaale, priority. So dadku priority ma kala laha. Priority-ga xukuumadda ictiraafka iyo qadiyadda iyo ku dagaalankeeda iyo aaminaada iyo.